Arrintaas ayaa ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay ku macneeyeen kala go' raashinka ku yimid. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waa kan Cabduqaadir Cumar Cabdulle oo Muqdisho warka nooga soo diray.
Qaybo ka mid ah raashinka qudulduruuriga ee lagu iibiyo suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaa sare u kacay kadib markii uu kala go' ku yimid soo daaburidda raashinkaasi, waxaana qiimihii ugu sarreeyey gaaray sokorta oo loorkeedii lagu kala iibsanayo in ka badan 40 doolarka Maraykanka ah oo ku dhow laba jibaar intii hore loo kala siisan jiray. Arrintaasi ayaa saameysay dadka danyarta ah oo maalmihii lasoo dhaafay si aada kaga cabanayay sicir bararka ku yimid qiimaha la siisanayo sokorta. Hase ahaatee qeybaha kale ee raashinka ayaa isna kala duwanaan ay ka muuqanaysaa sida burka, bariiska iyo saliidda, iyadoo qaarkoodna hoos u dhac laga dareemayo. Ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha oo la hadlayay TV-ga Universal ayaa waxa ay tilmaameen in kala go' oo ku yimid soo daabulidda raashinka waqtiga badxiranka awgiisa, markaana aysan jirin doomo yaryar oo haatan raashin soo daabula. Waxayna sheegeen in xoogaa kala go' ah uu ku yimid raashinkii sida xawliga ah loo keeni jiray, gaar ahaan sokorta oo ku yar suuqyada magaalada Muqdisho, isla markaana qiimaheeda uu aada u sarreeyo. Haddaba qaar ka mid a ganacsatadaasi oo Universal u warramayay ayaa yidhi:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anaa magaceyga la dhaho Mahad Cabdulaahi oo haddana Bakaaraha Habar Carafo joogo. Hadda waxay qiimaha mid kasta marayaan sonkorta hadda la dhaho oo sheegay Alkhaliij $43 ama Brazil iska dheh. Bariis hadda Falcon 27, bariis oo Amel 32.5, saliidda $19.5 waaye. Burkina asagana hadeertaan 20.5 waaye.
Magacayga waa Cabdikhadar Maxamed Xuseen, waxaan joogaa suuqa weyn ee Bakaaraha. Haddaan ka warramo maanta sokor bariiska waxuu marayaa 26.2 senti aan ku bixinaynay. Sokorta oo aad u kacday oo maanta qiimaheedu uu marayay ayadana oo badxiran maadaama lagu jiro $43. Wallaahi waxaan dhihi karnaa waa maciishada aad bay u qaalisantahay.
Wax isbeddel hadda ma ka jiraan dhinaca bariiska oo kale markaan kusoo laaban?
Haa, bariiska sidii shalay oo kale waxaan ku bixinaynay 26.8, maanta hoos u dhac aad u weyn baa ku yimid. Waa baddi baa furma rabta mar dhow, insha Allah saas baan rajaynaynaa, laakiin sokorta aad iyo aad u qaalisan oo 43, 44 lagu bixinayay maanta.
Sare u kaca ku yimid qiimaha raashinka qudulduruuriga ee laga isticmaalo guud ahaan dalka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay lagu jiray waqtigii badxiranka, iyadoo ganacsataduna ay sheegayaan in haatan sokortii la keeni jiray suuqyada magaalada Muqdisho uu ku yimid hakad. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.